Bandhigga toddobaadka tiknolojiyadda oo ay soo qaban qaabisay Kuliyadda Culumta Kombyuutarka iyo Tiknolojiyadda ee Jaamacadda Muqdisho, ayna kasoo qayb galeen barayaal, arday iyo marti sharaf kale, ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta dhexe ee Jaamacadda Muqdisho ee ku taala degmada Yaaqshiid. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho dhinaca akademiyadda, Doctor Cali Daahir Maxamed, oo ka hadlay madasha ayaa tilmaamay in ahmiyad gaar ah ay leedahay barashada Kuliyadda Culumta Kombyuutarka iyo Tiknolojiyadda.
Taa marka waxay keentay in marka la barto ahmiyadda ay leedahay, maxaan dhahaa, computer science and IT. Waxaana la dhahaa xilligan la joogo qofkaan aqoonin computerka iyo teknolojiyada wuxuu qabaa waxa loo yaqaana al-ummiya thalitha. Waagi hore qofkaan aqoonin akhriska iyo qoraalka waxaa la dhihi jiray waa jaahil. Hadda waxaa ku soo biiray jaahilnimo saddexaad oo ah qofkaan aqoonin computerka, qofkaan adeegsan karin teknolojiyada, waxay raba ha ahaato.
Ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa Kuliyadda Culumta Kombyuutarka iyo Tiknolojiyadda ayaa soo bandhigay mashruucyadii qalinjabintooda. Mid ka mid ah waa Cabdisamad Yuusuf.
Halkan waxaa rabaa inaan kusoo gudbiyo projectiga aan ku qalin jebinay oo ah online task management system. Marka hore, markaad samaynayso ama aad design garaynayso ama aad project samaynayso, wax keliya lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad ka fikirto systemkan aad samaynayso bulshada muxuu kusoo kordhi karaa ama wax jiray muxuu ka fududayn karaa, because technologyga waxa keliya looga baahan yahay waxay tahay howlihii dadka bini'aadamka caadiga ay u qabanayeen inuu ka dhigo wax fudud oo time yarna ku baxaayo. Systemkan oo loo yaqaan online task management system ama OTMS wuxuu ku qabanayo waxay tahay, sidaan ognahay, organizations wax hadday organization noqdaan ama hadday noqdaan jaamacad, hadday noqoto ama meel walbo dad ay iskugu imaadaan, waxa laga qabto waxay tahay waa howl. Howshaas la qabanayana waxay tahay kambaniyada oo horumaray haddaan ka bixina, kambaniyada kale waxay u shaqeeyaan qaab manual ah oo la dhahayo qofkan waxaas iyo waxaas samee.
Cilmibaaris ku saabsanayd caqabadaha ardayda wajahaan marka ay baranayaan luqadda kombyuutarka oo afka qalaad lagu yidhaah programming language iyo macluumaad kale ayuu sharaxaad uga bixiyey ardada Doctor Cabduqaadir Jelaani Maxamuud oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga Kuliyadda Culumta Teknolojiyadda, isaga oo kula dardaarmay inay waqti badan ku bixiyaan duruustooda.
Talada marka, talada waxay tahay mid waxay ku socotaa ardada barata programming language. Aan ka hadlaa luuqadahaasaan ka hadlaa, maadooyinka kama hadlaayay. Cilmi baarista hadda la sameeyey waxaa ugu daraa waxay ahayd xagga waqti inay gelinaynin. Tala soo jeedinta waxay noqotay marka ardayga inuu waqti badan uu geliyo, waqtigaas aad u baahan yahay inuu geliyo. Maxaa yeelay waagi hore waxaa la wey jiray computerka xataa lama heli karin, laakiin hadda availability computerka waa la helaa, programkii waa la helaa, wax dhan waa la helaa. Waxa maqan maxay noqotay marka timeka asiga gelinaya, timekaa maqnaaday, time geliyaa la yidhi. Taladaas waa midaas waaye. Midda kale waxaa waaye macallimiinta naftirkooda inay qayb weyn ay ka qaataan dhiirigelintii iyo ardaygii inuu dabajoogaas, inuu performanceigaas sameeyo, inuu daba taagnaado.
Sanadkii labaad oo uu curtay toddobaadka tiknolojiyadda ee Jaamacadda Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo dhinaca tiknolojiyadda casriga ah, waxaana la isku dhaafsanayay xogo muhiim u ah ardada dhiganaysa Kuliyadda Culumta Kombyuutarka iyo Teknolojiyadda.